Qof walba oo doorashada ka qaybgalaya, maadaama ra'iisul wasaaruhu uu tilaabo qaaday kana qaaday xilka rag badan oo lagu tuhmayo inay kuraas khaldan fasaxeen, in xilka uu ka qaado, in lagu qanci doono doorashooyinka soo socda ay musharaxiinta iyo wixii tabasho ka muujiyay ay ku qanci doonaan. Waxay bedeli karaan waxaa waaye dibiga gowraca weysha ku quus qaadatay, waxaa waaye in kuwii hore musuqmaasuq ay sameeyeen inaysan kuwaana samayn doonin.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha, waana uu ku mahadsan yahay, waayo ummad haddii inta loo shaqo loo dira ay dulmi samayso, wixii dulmi sameeya in la yidhaahdo dulmiga joojiya, shaqadana laga joojiyo, waa wax habboon weeye. Ha yeeshee kuwii dambee beddeley haddee dulmigii ma beddeli doonaan ma naqaan, waayo dulmigu waayaha dambe waa qaangaar. Waxaan qabaa hadday si daacada u shaqeeyaan ayna ka xishoodaan wixii ka hore ka xishoon waayeen inay doorashada wax ka beddelayso, waayo doorashadu waxay rabtaa nidaam, system, cadaalad, xishood, soomaalinimo, garasho, iimaan bay rabtaa. Haddii marka ay ku shaqeeyaan waxbay ka beddelaysaa, wax badan bay ka beddelaysaa. Ummadda kalsoonideedii bay soo celinaysaa, isfahamkii ummadday soo celinaysaa, cuqdaddii iyo kala shakigii baa baxaya, waxbayna ka beddelaysaa sidaan anigu qabo. Ha yeeshee ra'iisul wasaarahan waxaan weliba odhan lahaa oo jeclaan lahaa inuusan qaar beddelin uu giddigood beddelo, wax allaala wixii doorashada loo xil saaray giddigood inuu beddelo. Waayo haddii qayb xumaatay qaybta kalena waa la xumaanaysaa. Qaybta xumaatay oo hadhay qaarkeed hadduu qayb kale xun ku dhex daro waxba soo kordhin mayaan bay noqonaysaa moogta. Marka muhiim waxaan ahaan lahayd oo anigu aan rabi lahaaba inuu giddigood wada beddelo, inay wax soo kordhinayaanna waan filayaa.
Adduunyada horta Ilaahay baa abuurtay. Marka insha Allah wanaagga haddii laga taliyo oo Ilaahay dartiis haddana oo markaas oo wax laiskugu qabto, Ilaahay wuuna hagaajinayaa. Maadaama hadda shalay qofka la soo magacaabay, si aad baan ugu faraxsanahay haddii daacad ay tahay oo laablaab iyo qabyaaladan ku jirin. Ilaahayna waan waafajinayaa khayrka meesha khayrka ku jiro, meeshii wanaagsan Ilaahay wuxuu ka soo bixinayaa annabaat, walbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Marka maasha Allah, hambaliyo hambaliyo waan u hambaliyeynayaa.
Waxaan horta ku faraxsanahay in Goobjoog maanta aan la hadlo. Marka hore ma adiga ii sheegin in Goobjoog ay tahay. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay marka ugu horeysa Goobjoog aan la hadlo inay tahay, maadaama aan ka mid ah taageerayaasha aad u dhegeysta idaacadda Goobjoog.
Maxay ka tiri kartaa is leedahay guddiga ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee shalay soo magacaabay?
Wallahi horta wax badan ay ka bedeli kartaa, waayo maxaa yeelay ra'iisul wasaare asaa loo xikmaday, asaa loo igmaday inuu ka shaqeeyo doorashada. Marka waxaan rabnaa inuu dhexdhexaad ahaado oo labada dhinacba dhinac uusan la jirin. Waana ku faraxsannahay in wax isbeddel weyn la sameeyo, waayo waxaan jecelnahay anaga shacab haddaan nahay in dalkeena oo noqdo dalka ugu horumarsan Afrika, maadaama aan 8dii sano la soo dhaafo oo dalkeena uu ahaa dal soo kobcayo, haddana aan doorasho gelayna, waa jecelnahay in waddankeena wax iska beddelaan.